Waa noocma shabakadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Kulan dhex maray waxgaradka gobolka Awdal iyo madaxweynaha Somaliland oo ka dhacay madaxtooyada. Xusbiga Kulmiye oo maxkamadda ku kala baxaya labadii garabays haystay oo markan muujiyey in loo mudeeyey xilliga dacwadooda la dhegaysanayo. Maxaa laga filan karaa? Ku soo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystira. Howlgalla ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, waxaa gacanta lagu soo dhigay kooxo kala duwan oo xambaarsanaa hal aragti oo ah suurad xumaynta iyo sidii cadowga Somaliland loogu adeegi lahaa. Markii gudaha loo galay baadhitaanada shakhsiyaadkan ee loo dhaadhiciyey xabsiga, mid kastana loo soo qaaday rumaan ama se xabsi ku hayn, waxaa soo baxday shakhsiyaadkaas saddex ka midii inay qaateen lacago fooqal caqliya, kuwaasoo muujinayay markan inay ahayd oo ay ka turjumaysay hawsha ay u qabanayeen cadowga Somaliland miisaankeeda. Tan ayaa sababtay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu soo istaago fagaare maalinimadkii maanta ahayd oo uu si cad u sheego in ciidamada booliiska iyo ciidanka ammaanka oo isku dhafani markan gacanta ku soo dhigeen koox u abaabulayd inay ka hor timaado aqoonsiga Somaliland oo ay suurad xumayso. Waxa uu wasiirku sheegay in qaybo kalena ay firdhadeen, si aan sidaa lagaga hadhaynin ee gacanta lagu soo wada dhigayo dhammaan cid kasta oo ku xadgudubtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba inay si cad uga hor timaado aqoonsigeeda. Baadhitaano xoogle ayaa la bilaabay markii ay soo baxday caddaymo muujinaya hordhaca kiiska, maadaama saddex shaqsi ay soo gaadhay lacago fooqal caqliya oo markan muujinaya inay ka soo gaadheen cadowga Somaliland oo doonistoodu ahayd markan in shabakadani sii tallaasho dhalinyaro kale iyo shabakado kale oo laga dhex abuuro gudaha Somaliland, balse howlgalkaasi uu noqday mid fashilmay markii ciidanka ammaanku ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa kulan ku dhex maray madaxtooyada Somaliland madaxweynaha Somaliland iyo waxgaradka gobolka Awdal, gaar ahaan dhaqanka iyo salaadiinta guud ee beelweynta Gadabuursi. Waxaa kulanka isaguna qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo waxgaradkaasi ay hore u sheegeen inay shaqayntiisii iyo wada shaqayntiisiiba joojiyeen kadib markii ay arkeen iyaguna ku andacoodeen xilligaa in hawshiisa uu ka muuqdo gaabis badan iyo weliba inaanay ku qanacsanayn sida uu wax u wadaa. Dadaal badan ayay madaxtooyadu ku bixisay markan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyo waxgaradka beeshaas, maadaama xiisadu halka ay ka taagan tahay markan ay u xilsaaran tahay wasaaraddaasi, dhaqankuna yihiin dhaqankii gobolka, sidaa darteed loo baahan yahay in la iskugu yimaado meel dhexe. Ugu dambeyn, madaxtooyada Somaliland waxay faahfaahin kooban ka bixisay kulanka iyo waxa lagaga wada hadlay oo ay ugu horreysay adkaynta nabadgelyada gobolada Awdal iyo Salal, bulshada wadadegto oo markan la isku soo dhoweeyey, iyo tudhaale iyo tanaasul laga sameeyo mowqifyada adadag ee la kala taagnaa si loo badbaadiyo dadka oo xilligan ku sugan xaaladaha abaareed oo kakan. Geeska kalena hore loo sii wado wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo uu hogaaminaya Cabdalle iyo waxgaradkaas oo loo baahan yahay hawsha inay halka iminka ay joogtaan kasii dhaqaajiyaan. Afhayeenkii hore ee xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xusbigaas ee dhowaan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin uu sheegay markan inuu jagadii iyo xilkii ka qaaday dood iyo arrimo sharci oo ay isla aadeen labada garab ee sida weyn ugu kala aragtida duwan mustaqbalka xusbiga Kulmiye, ayaa sababay guddida doorashooyinka qaranka inay fooda isku diraan dhowr jeer oo kala duwan. Mid weliba waxaa doonistiisu ahayd inuu qanciyo oo uu ku qanciyo guddida asxaabta iyo ururada qaranka markan doodiisu inay sharci tahay. Ugu dambeyn waxaa la qabtay muddo goob fagaaraha ay ku kala bixi doonaan, gees welibana dacwadiisa iyo qareennadiisa sharci uu soo kaxaysan doono, si rasmiyana looga go'aan gaadhi doono mustaqbalka xusbiga Kulmiye iyo cidda ku taagan sharciyadda dhabtaa, maadaama oo labada garabays iyo garabna doonayo in shirkii golaha dhexe xusbiga Kulmiye la qabto, sidoo kalena hoggaan cusub la doorto, halka Kaahin iyo Samaale iyo tiimkoodu ayagu doonayaan in Kulmiye uu hoggaanka hadda joogaa sii joogo, balse shirka la qabto sanadka 2027 Juun 13-keeda, taas oo ay diidma adag ka muujiyeen. Geeska kale waxaa la sheegay goob fagaaraha haddaba inay ku kala bixi doonaan iyagoo gees waliba uu wato qareenkiisa sharciga ka horna.
Waxaad la socotaan in dacwaddaasi u dhexaysay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa iyo Maxamed Kaahin Axmed oo dacweysane ka ahaa, in guddidu saaka ay si rasmiya u muddeysay dacwaddii u dhaxaysay, lana muddeeyey bacda Ramadaan.
Waraaqdaasaa naloo keenay, guddida fulinta ku saxeexan. Yaa guddida fulinta waxaa saxeexay oo hoosta ka saxeexay xogeeyaha guud ee xisbiga, which aanay ahayn dee nidaam maamul ma aha taas.
Dacwadduna ay tahay dacwad miisaan leh, xisbigana xisbi miisaan le uu yahay, ashkatada taallaana miisaan leedahay, dacwadduna u furmayso si furan oo dee ummaddu waxa weye ay dhegaysanayso, loona raacayo qawaaniinta dalka iyo xeer number 14 2023.
Wax ujeeddada ugu weyn ee meesha noolagu yeedhna waxay ahayd document isweydaarin, in wixii aanu anagu gudbinayna iyaga loo gudbiyo, waxay iyagu soo gudbiyeenna annagana loo gudbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan iskale ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo caawaynoo ah 8. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa loo taam yeelo ee bishaa dhammaysta laga aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo. Mar labaad waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan ka leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala daacaadkiina haynaga aqbalo, abaaraha jira Allah inaga soo jabiyo, wixii dhibaato ah oo dhan Ilaahay fadliga Ramadaanta haynagaga kor qaado. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa ummad awalba khayr iyo isku lahayd inay iscaawiso. Dadkeenna biyo la-aantu ay haysana qof kastaaba inuu maanka ku hayo wixii uu gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxaa halkan ku sugan guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, ahna dee odayga keli hata ee maanta xisbiga Kulmiye ah sharciyad qaanuuniya haysta. Waxaa caawa aanu kulan warbaahineedkan aanu u qabanay, maadaama dadku ay dharaartii sooman yihiin, inaanu la socodsiino hawsha xisbigu halkay marayso. Saaka oo ahayd maalin Salaasa ah, waxaa xarunta guddiga diiwaangelinta iyo ururadii ansixinta xisaabta qaranka tagay waxa weeye guddoomiyaha iyo qareenadii xisbiga ee hawshii dacwadda xisbiga gacanta ku hayay, taas oo ka timid yeedhmadaasina ay ka timiday guddida ama guddoomiyaha guddida oo ay hor taallo dacwaddii u dhaxaysay xisbiga Kulmiye gudihiisa, qeybna uu ka ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Marka maadaama aynu nahay dal dee dhowr iyo 30 sano ku faanaya qarannimo iyo ixtiraam qawaaniintiisa ah, in aan u kala dambayno, cid kasta oo wax kala tabataana ay ku kala baxdo qaanuunka dalka u yaala, waana ta uu madaxweynihii labaad ee xisbigan ka soo baxay, ahna madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ummaddan u horseeday in la ixtiraamo sharciga. Waxaana uu ummaddan gaadhsiiyey in madaxweyne kasta oo dalkan maanta taladiisa hayaayi ama kuwa soo socdaba ha noqoto, in uu u horseeday isagu in la ixtiraamo sharciga, inaan doorashooyinka la faragelin, inaan arrimaha xisbiyada la faragelin. Taasina waataynu ku kornay ilaa maanta dalkani uu ictiraaf waxa weeyaan Ilaahay siiyey. Inta kale ay naga dhimanna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo taam yeelo. Marka aynu noqono ummad ixtiraamta qawaaniinteeda ixtiraamtana, midhaha ka soo dhashaa wuxuu noqonayaa in dal ahaan iyo dad ahaanba aynu kala badbaadno oo wixii qarankan iyo ummadani ay ku heshiisay ay kor ay u socoto. Waxaad la socotaan in dacwaddaasi u dhaxaysay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa iyo Maxamed Kaahin Axmed oo dacweysane ka ahaa, in guddidu saaka ay si rasmiya u muddeysay dacwaddii u dhaxaysay, lana muddeeyey bacda Ramadaan ama Ramadaan kadib, maadaama iminka 10kii horena ay gabagaba yihiin oo dee maanta aynu waxa caawa 8 joogno, bil cibaadana ay tahay, dadkuna ay kala maqmaqan yihiin.
Dacwadduna ay tahay dacwad miisaan leh, xisbigana xisbi miisaan le uu yahay, ashkatada taallaana miisaan leedahay, dacwadduna u furmayso si furan oo dee ummaddu waxa weye ay dhegaysanayso, loona raacayo qawaaniinta dalka iyo xeer number 14 2023 oo dhowaana de waxa weeye wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey doorashadii inoogu qabsoontay 2024-kii. Markaa dacwaddaasi waxaa la mudeeyey oo si rasmiya loo mudeeyey oonu bahweynta xisbiga Kulmiye caawa u sheegaynaa bacda Ramadaan. Taa ha lala socdo, waayo waa in dee arrimihii xisbigu halkay socdaan dadka lala wadaaga. Annagaana u xil saaran in hawshaasi aanu mar walba dadka xisbiga aanu u sheegno. Taas waa taas. Waxay gudbiyeen oo dhinaca kale ay gudbiyeen warqad ay ku saxeexan yihiin xubno guddi fulineed ah oo laleeyahay waxay xilka ka qaadeen guddoomiyaha golaha dhexe, ama golo dhexe ha fadhiisto ama yaanu fadhiisanba, ama ha jirto ama yaanay jirin, midna dee horta awood dastuurka xisbiga ah umale guddoomiye golo dhexe inay xilka ka qaadaan. Taana waxa markhaati cad u ah oo burinaysa warqadii koobaad guddoomiyihii hore ee xisbigu soo saaray ahayd Maxamuud Jaamac Warfaabaan xilna ka qaaday, shaqadiina ka caydhiyey, xubinnimadiina aan kala noqday, kuma jirto anoo cuskanaya ama ka duulaya go-aanka guddida fulinta. Marka waad garan kartaa inay gacan ku rimis tahay, dhowaanna la sameeyey. Taana qareennadu saaka si hordhaca waxay ugu sii sheegeen guddida in marka kiisku furmo ay codsan doonaan xubnaha ku saxeexan warqadaasi in dhaar la mariyo, oo warqadaasi isla maalintaaba in la saxeexay dee dhaar lagu mariyo, dhaartana loogu horreysiiyo xubnaha ugu sarreeya warqadda ku qoran. Waxaa kaloo warqadaasi ku qoran in uu saxeexay xogayaha xisbiga ee guud oo isaguna magacaabid ah. Go-aan golo fulineedna dee qof kuma saxeexnaado. Taa laftirkeega waxaad garanaysaa in meeshan xaq fara badani uu dildilaacayo una socdo. Marka taana waxa weeyaan un si hordhaca ayaanu usii sheegaynaa, waa qaladaadka sharci ee ka muuqda weeyi. Marka saaka ayaa documentigii labada dhinacba laisku weydaariyey, waana sida procedureka dacwadda guddida diiwaangelinta uu dhigayo. Marka taasi waa uun warbixin aanu bahweynta xisbiga Kulmiye siinayno. Dacwaddiina waxaa si rasmiya loo mudeeyey haddii Ilaahay idhaahdo marka bisha soon ay naga baxdo. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wuu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdinaasir Buuni, wasiir hore, afhayeenkii xisbiga. Aada iyo aad buu u faahfaahiyey dacwadda iyo nuxurkeeda iyo wixii maanta naloogu yeedhayba, aada iyo aad buu u faahfaahiyey. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah Ramadaan mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Bil barakaysan baa lagu jiraa, shahru lcibaada wa shahru tooba wa shahru makfira. Bisha bisheedana waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, abaaraha inuu Ilaahay inaga soo jabiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, sidaa uu Buuni sheegay, saaka waxaa garyaqaanadeedii u yeedhay guddida diiwaangelinta ururada iyo arrimaha iyo ururada iyo axsaabta. Guddoomiye Siciid baa u yeedhay, annagu ayla soo hadleen, hanaga maqnaan bay yidhahaan. Saasaan ku tegey meesha. Wax ujeeddada ugu weyn ee meesha noolagu yeedhna waxay ahayd document isweydaarin, in wixii aanu anagu gudbinayna iyaga loo gudbiyo, waxay iyagu soo gudbiyeenna annagana loo gudbiyo. Laakiin mid baa ka soo dhex baxday, waxaa ka soo dhex baxday waraaq. Ilan waxaa la yidhaha iskuul meel lama wada seexato, warna iskuma seekana. Shirkaygan jaraa'id, shirkii jaraa'ida ka sii horreeyey waan ku caddeeyey in imika wax la saxsaxeexayo, soo maad garan. Markaa kolley iyo kolleyba warka waanu sii haynay, waraaqdaasaa naloo keenay, guddida fulintaa ku saxiixan. Yaa guddida fulinta Waxaa saxeexay oo hoosta ka saxeexay xogeeyaha guud ee xisbiga, which aanay ahayn dee nidaam maamul ma aha taasi, soo maad garan. Dabeedna waxaan isla garanay markii aanu isla eegnay Ramadaanta iyo culayskeeda iyo howlaheeda iyo dadka kale maqnaanshihiisaba, markaanu isla eegnay, waxaanu isla garanay bacda Ramadaan in la muddeeyo arrinta dacwaddaana, maca civil society-ga loo yeedho, dacwad weyn oo miidiyaha, civil society-ga, axsaabta qaranka xataa, oo ay noqoto dacwad open ah oo la dhegaysanayo oo ummaddu ka maqraati kacayso ayaanu isla garanay inay noqotay dacwaddu. Sidaasaananu ku kala nimi. Midna waan iftiiminayaa oo waxaan leeyahay arrinta dacwaddaasi ilaa imika si wanaagsan bay u socotaa, leexleexad ma leh. Siciidna waa ku mahadsan yahay hawsha siduu u wado. Yaa markaa waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay dacwaddaasi si xaqa ku dhammaato. Waxaan kaloo aan intaa raacsanayaa, waxaa la xidhay inantii Ubax. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, waa bil Ramadaan, waa inan dhaqan baynu u leenahay xagga dumarka. Madaxweyne, adigoo bisha Ramadaan ee barakaysan tixgelinaya, rumaanka soo dhacay adiga awood leh, inantaa xorriyaddeedii u soo celi. Waan kaa codsanaya madaxweyne, waa bil barakaysan, waa bishii makfirada, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii cibaadada. Madaxweyne, taana waa kaa codsanaya inaad inantaa xorriyaddeedii u soo celiso. Waxaan kaloo aan doonaya inaan shirkaygan jaraa'id kusoo gunaanado. In badan bay dacwaddan soo jiitantay. Annagu kolley haddaanu nahay gruubkayagan, waxaanu ku doodaynaa waa sharciyad cad ayaanu ku doodaynaa oo aanu leenahay sharciyaddaa ha la tixgeliyo wixii uu xisbigu dhigtay iyo wixii ay loo dhigay ururada iyo axsaabta ee xeer 14, xeerka ururada iyo axsaabta. Kaasaanu ku taagannahay, kana sugaynaa, eegaynaa muddada la qabtayna. Insha Allah waxaanu sugaynaa iyada laftigeedana in inagoo wada jirna aanu si wanaagsan u dhegeysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad la socotaan in dacwaddaasi u dhexaysay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa iyo Maxamed Kaahin Axmed oo dacweysane ka ahaa, in guddidu saaka ay si rasmiya u muddaysay dacwaddii u dhexaysay, lana muddeeyey bacda Ramadaan.
Waraaqdaasaa naloo keenay, guddida fulintaa ku saxiixan.